Dowladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay qashinka lagu qubo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Soomaali.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu mamnuucay in wax qashin aan lagu daadin karaynin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in uu sii kordhayo qashinka dhex yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan la aqbali karaynin laga bilowda 1da bisha soo socota ee Julaay in qashin lagu arko gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka amarkan ka soo baxay ayaa la faray in ay u hoggaansamaan AMISOM iyo hay-adaha ka howlgala garoonka diyaaradaha, waxaana lagu sheegay in ay ka dhalan karto ku shubidda qashinka khatar fara badan sida caafimaad darro iyo badbaado xumo. Si kastaba ha ahaatee, amarkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee lagu mamnuucay in qashin lagu shubi karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu imanaya xilay shalay magaalada Muqdisho laga xusay maalinta deegaanka, iyadoo sanadkan hadalhays looga dhigay tallaabo qaad si aad qashinka ugu adkaato.